Saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya oo ku sugan wadanka Ruwanda ayaa booqday xuduudda dalkaasi uu la wadaago wadanka Congo, iyagoo u kuurgalaya siday u socdaan howlaha dhanka socdaalka ahi. Cumar Xasan Cali ayaa ka waramaya.
Saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan xafiisyada socdaalka dowlad goboleedyada oo maalmihii lasoo dhaafay aqoon kororsi u joogay dalka Ruwanda ayaa kormeer ku tegay xuduudda ay wadaagaan Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, halkaasi oo lasoo tusay siday u shaqeeyaan xafiisyada socdaalka ee ku yaala xuduudda labada dal. Xubno ka tirsan hay-adda socdaalka ee waddanka Ruwanda ayaa saraakiisha Soomaaliya ka socday warbixin ka siiyey siday u shaqeeyaan ilaalada xuduudaha iyo xafiisyadooda, si ay wax uga bartaan qaabka isu socodka xuduudaha iyo xakameynta dadka soo galaya dalka. Xubnaha ka socday Soomaaliya oo u badnaa saraakiisha xafiisyada socdaalka ee maamul goboleedyada ayaa sheegay inay muhiimad gaara u leedahay inay soo arkaan soona kormeeraan dhaqdhaqaaqa xuduudaha, maadaama dowlad goboleedyada ay ka arrimiyaan qaar ka mida deegaanada ay ku yaalaan xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto dalalka dariska ah. Xadka ay wadaagaan Ruwanda iyo Kongo oo ka mid a soodimaha ugu mashquulka badan Afrika ayaa waxaa isaga gudba sanadkiiba dad lagu qiyaaso 9 milyan oo ruux, kuwaasi oo u badan ganacsato isaga kala gudba Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, iyadoo ammaanka xuduudana uu yahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana ay iska kaashadaan ciidanka labada dowladood. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa saraakiil ka socotay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ay ku sugnaayeen dalka Ruwanda, halkaasi ay u joogeen aqoon kororsi la xiriira arrimaha socdaalka iyo inay wax ka bartaan sida ay u shaqeyso hay-adda socdaalka ee waddanka Ruwanda, maadaama dalkaasi Ruwanda uu soo maray dagaalo sokeeyey iyo colaado la mid ah kuwii soo maray dalkeena Soomaaliya. Cumar Xasan Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.